Maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba macaniya
Taariikhda guurtada weliba xustaa.
Dadweyne dunidu marka lagu xisaabtamo, mas'uul maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Taariikhda guurtada weliba xustaa. Wuxuu meel dhigtaaba. Taariikhda guurtada weliba xustaa. Dadweyne dunidu marka lagu xisaabtamo,
Maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba macaniya
Taariikhda guurtada weliba xustaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walba joogtii soo dhowaada. Waa ugaaska Duqbilow ahaa. Maalimahanay khadka waan ka maqnaa, muddo badanaa khad ka maqnaa. Fadlan share dhaha, la sii gudbiyo si saaxiibihiin u arkaan. Niyad jabka iyo, ma garanaysaa, welwelka faraha badan yaan meel oga soo wada jeedsanaynaa, ma garanayseen? Dowladda Soomaaliya annagay noo dhalatay. 100 jeer waxaan duwan umalayn 200 oo video waan duube Facebook Live, waxaana ku celceliyey oon sheegay dowladda Soomaaliya uu hoggaaminhaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay annaga noo dhalatay. Annaga yaaw, annaga oo Soomaali eh oo joogno gobolka gobol, tuulo ka tuulo, qurbahanay wareeg hayno, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya noo dhalatay. Marka waxaaw haddaa muddo badan dagaal sokeeye lagu soo jiray iyo wax la mucaarado, fadlan share la dhaho, la gudbiyo, ma garanaysiin? Aniga hadda Duqbilow ahaan xan badanaa ku soo dhacaysa. Waxaa leeyahay, Duqbilow, xildhibaanka adigu matalhaaye yaa waxaa bacday shucaac u keenay shucaac, ma garanaysaa? Duqbilow, xildhibaanka adigu matalhaaye oo, ma garanaysaa, lagu xamanhaaye shucaacu keenay leeyihiin. Shucaacaasee Duqbilow ma la qabtaa ay leeyihin mogta. Hal arrinaa idiin sheegi. Video maalin dhaweeto soo baxe oo barta bulshada ee aan ka daawanayna, live loo daawanhaya, maxaa arkayseen? Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Cabdiweli Gaas, Madaxweyne Hirshabeelle, Madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe, Axmed Islaam, Madaxweyne Xasan, muxuu aha, Sheekh Shariif, muxuu aha, Sheekh Xasan oo magara madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug. Ma arkaysa waxaas? Macnaha sawirka nala tuse maalin dhaweeto dadaa ka maseere. Animaan dad maaflagaadayna, wax xunna kama sheegaya. Fadlan video gudbiya, saaxiibihiin page-kood ha tago, ha la arko. Duqbilow is back, uu soo noqday. Inkastoo iska shaqaysanaya, carruurtay aanu xamaalanaya, waa kaa qaaday, waa soo noqday, waana ka hadli, waana analyze gareynay, waana comment gareynay. Aniga Duqbilow shacab badan baa ku xiran, aad u badan, ma garanaysa, oo Soomaaliya. Shacabkaasee dhan wanaaggay jecel yihiin, waxaana la wada taageerahayaa dowladda Soomaaliya. Qoraalaan kor ku soo qore, wax xumaanoo ka sheegi rabo iyo wax aflagaadeen u geysan rabo male, laakiin nin walbeeta title-kiisiya maanta waxay ku dhawaaqeen Nairobi laisku aruursanaayo yaa annag waxaa waan ka hortegaynaa. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminhayo dowlad iska imaata ma ahayn. Dowlad wuxuu ahaa kalsoonida iyo duco iyo salaada sunnoo la tukanhayo ku imaatee Soomaali oo dhan oo, ma garanaysaa, inkastoo hadda dad wax tartarsanhay ee jiraan, laakiin Soomaali oo dhan intiinba loo fariistay, salaad loo tukaday, ma garanaysa. Waraa anoo Duqbilow intaan meel duur aan istaagay oon gaarigana iska istaajiyey, Yaan tukaday, salaadaan tukaday. Ilaahayow, niyaday waxa ku jira Ilaahu muu soo baxan dheh. Ma garanays? Ilaahayow, waxa niyaday ku jira muu soo baxo. Markaasina waxaan ka turjumhayna wuxuu ahaa Madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne hal mar uu noo noqdo. Wuu noo noqday. Wuxuu dhigay record aan weli Soomaali hore u dhigin uu dhigay. Si fiican dhegaysta. Maalin dhaweeta London markii la imaade, doorashadii ka horreysay, doorashadii oo lagu qabtay Xamar February 8-deeda lagu qabtay yaa ka horreysay. Maxaa sawirkii aan aragnay in daawanayna muxuu ah? Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Farmaajo oo dhexda ku jiro oo gacmaha barta saasay isu haystaana aragnay. Maasha Allah, fiiriya sawirkii sawirkaasee ka dambeeyey. Share hala dhow, videogan gudbiya, share taabo, gudbi page-ka wanaagga hala gudbiya, fiicnaanta. Ma garanays? Wixii xumaanan waan ka soo horjeeda, wixii wanaag iyo dowladeen baa taageersana. Fiiriya maxaa dhace sawirkii maalin dhaweeta London. Waxaa aragnay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, shan madaxweyne iyo madaxweynihii weynaa. Ma garanaysa? Shan madaxweyne iyo madaxweynihii madaxweynaha madaxweyneyaashood, madaxweynihii weynaa. Ani waan idin dhigdhigi mogta, si fiican sa u fahantiinaan rabaa mogta. Shan madaxweyne: madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Jubbaland. Waryaa, waa la qiirooday. Ma garanays? Hoolkii London dadkii joogay way wada ooynhaayeen, ilina ka socotay. Ilintaasay hooyada iyo aabbaha iyo carruurta waddankaasee ku dhashay ka socota waxay ahayd riyaaq iyo, ma garanaysaa, weligood arrinaysan arkin yaa loo riyaaqahaye oo markaasay macnaha loo dabaaldeghaye oo la soo dhoweynhaye. Fadlan share dhaha, hala gudbiyo. Ani wixii wanaagga jecel oo dowladda Soomaaliya taageerhaya, anoo Duqbilowe meelaan u kala soconno ma leh. Waanu isku dhiman haynaa, waddankana waan difaacahaynaa. Beenna maa, waddanka Soomaaliyaan difaacahaynaa. Wixii cadow oo ku soo weeraro, ilaahumu in adeerkaa noqdo, waan la dagaalamaynaa. Beenna maaha. Xantan macnaha maalimahan ee suuqa lala wareeghayo oo la leeyahay bacad jifooyin iyo qabiilaha macnaha mucaarad noqde, yaan caddayn haynaa inaana waxba ka jirin. Wallaahi si fiican dhegaysta. Xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Cali Khayr, xafidullah, waa rag dhalinyare, waa rag Soomaaliyeed, waa rag loo wada oonhay. Waryaha, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maaragta, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya hadda haayo Mudane Kheyre iyo madaxweynaha had dalkan, labadoodba ra'iisul wasaareyaalay soo mareen. Si fiican dhegaysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, ninku wuxuu ahaa xafiiska ka kici jiray ee bixi jiray ee bannaanka baahanaha dadkaasee barakacyaasha intuu u tago, hooyooyinka militariga macnaha markaasee dhinta carruurtood agoonta intuu u tago soo booqan jiray oo, ma garanaysaa, shilimaadka uu hayo wax intuu ugu gado u geynhayo. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii la mid asaga tabtiis oo kaleetuu doortay Cali Kheyre. Nina ka horreeyey, wax yar dhegaysta, ninka aan qor ku soo qore yaa boos kale uu kala wareegay. Ma garanays? Maca qabiil ma dowladda Soomaaliyana qabiil ka dhammaatay oo macnaha markaasi inta wanaagga jecel ee isku soo hartay ood arkaysay London wixii ka dhace, inta xumaatada jecelna bannaankaasi isku bursanayso. Ninka isaga ka horreeyey ee ra'iisul wasaaraha ahaa, xafidullah Cumar Cabdirashiid, waree Cumar Cabdirashiid oo intuu baxe uu tage oo wareeghaya ama Soomaalida bartaasay ku dacdaraysan u tage oo wax uu qabanhaya oo joogo oo, ma garanaysaa, annaga qurbaan ayaan joognaa oon daawanayn oo aragnay asoo shalimaan intuu qaade u soo gadhaya cunto yar u soo gadhaya, miyaa aragnay? Maya. Ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabe, ra'iisul wasaaruu iska noqde. Maalintii doorashadee dhacdaan arkayni. Beentee miya? Carwakaasee been hala dhaho. Ani maxaa qiraay in adeerkee waaye, magarays, dad anaa iskugu xig. Macnaha haddii marka hore tala dhahay dowladdanee reer ama wax inayna jirinaan idiin sheeghaya maanta, si fiican u dhegaysta. Cumar Cabdirashiid maalintii xirka uu wareejinhaye ee waxaan aragnay maalinkii doorashada February 8 oo markaasee madaxweynenimo uu ordahay, ra'iisul wasaarena uu ahaa. Carwakaasee maskaxdiin kiciya. Ma maqasheen in ra'iisul wasaare aan leenahay? Laakiin buuq u dhammaaday waa maqlayni oo dagaal uu jirin oon laiska qabsanayn. Kasoo gudub. Ra'iisul wasaaraha hadda la doortay, Master Khayre, Waxaa bacday dacaayad badanaa dad saa ugu fidin haayaan, dad naceebka uu ka buuxaa saa ugu fidinhaya, laakiin ninka waxqabad badan hal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo maray. Si fiican dhegaysta. Halkii ra'iisul wasaare oo Khayre ka fiicnaa markaasee soo maray mudane Farmaajo ahaa. Si fiican dhegayso. Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha u ahaa yunbaa ka firfircoonaa. Inta ra'iisul wasaare soo marta Soomaaliya oo Khayre gaari karta, wallaahi inaysan jirin. Been dhammaan waana dhaaranaya, sababta eh xafiiskiis wixii loogu talagalay uu qabanaya. Ra'iisul wasaarnimada wixii laga rabay ee loo igmada ee loo dhaariyey u dhahay danta iyo diinta iyo dalkan u dhaaranaya uu dhahay uu qaban hayaa. Subixii markuu shaqada soo galo, xafiiskiis uu furo, Master Kheyra wuu ka bixi, wuxuu taghayaa meel walba oo ay dhibaato ka jirtuu taagan yahay. Fiiriya, intii xumaan jecel oo qabiil ninkaasee Murursado waaye, Murursado annagaa ka badan, Murursado annagaa saanay dhahay oo macnaha gacanta saa ugu fiiqahaayo. Maanta ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa Murursadana waxan buu hayo. Haddaa qabiil burbursan adee kuu taal, laakiin ra'iisul wasaaraha 12-ka milyan ee Soomaalida yuu awood u haayaa. Maasha Allah. Fiiriya, arrin yaraa maanta soo baxday, share ha la dhaho, ha la gudbiyo. Xidig ani isku jilibaannahay, isku reeraannahay, waxaa isku qabiilaan. Ani xildhibaanka weliba waama matalhaya, waa ani wiil ree waamaanoo Duqbilow isfacay. Dhegaysta, laakiin maanta hadduu dowladda ka hor imaado, anay kalsoonida waan kala noqonahay, si fiicana ugala noqonahay. Dhegaysta, Master Xidig, Cumar Cabdirashiid, Cali Geedi, Sheekh Shariif, afartoodaba waxaa rag dalka Soomaaliya xil u soo qabta waay. Mid madaxweynuu noo noqdo waaba garanhaynay. 6da biloodoo maxaakiimtaan baranne, wanaag fiicanuu noo qabtay, maasha Allah. Waxaa waan dooranne Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif aan dhahne, madaxweynaha laga dhigay. Waxaa bacdi magac xunuu noo bixiyey. Macnaha inaan maanta dowladiis dowladdu soo qabto aan dhaliilay ma rabin, laakiin macnaha wixii wanaaggan shacabka ee doorteen oo shacabkana ee raadsadeen oo ummaddan oo dhan annaga aan macnaha u riyaaqna, qurbaan aan ku daalnay, ilaah dowlad iyo madaxweyne annaga aan rabna noo sameey aan dhehayne, wixii ka hor imaada anin waan dhaliilanoo Duqbilow aflagaadana uma geysanahay. Madaxa Soomaaliyeed waay. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha uu ahaa, dowladda magacuu noo bixiy waad garanhaysaan. Dowladda taagta daran ee 2da kilomitir ka talisaa la dhihi jiray. Beentemiya carwakaas carwakaa Duqbilow beentaawa halay dhaho. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, uu madaxweynaha uu noo noqday oo dowladda ku-meelgaarka madaxweynahan ka dhigannay, waxaa noola bixiyey dowladdii taagta dareeda la dhihi jiray. Dowladda taag BBC idaacadahan markii la dhegeysana waxaa leeyahay dowladda taagta daran ee 2da kilomitir ka taliso, ciidamada Al-Shabaab waxay galeen madaxtooyada galeen, wax noocaasaan maqlahayni magara. Sheekh Shariif madaxweynaha noqote, waa xilkaa wuu dhammaade, laba jeeraa doorasho u soo istaagte, Soomaali inay ku rabin waa aragtay. Inkastoon ogo isbeddel keenkan dadkii isbeddel doonka ahaa ka mid ahayd oo isbeddelkan Soomaaliya ka dhace aa qayb libaaxle ka qaadatay, maanta waan ku cambaaraynayna annagoo qurbaad jooga. Duqbilow af badan oo Soomaali badan oo qurbaad joogto afkood ku hadlaya, cambaareenaan dusha kaaga tuurhay inaad maanta Nairobi noo fariisatid oo tidhaahdid macnaha dhaliil iyo mucaarad iyo waxa loo 6 bilood ma joogin. Nin madaxan, nin madaxweyne ahayd oo madax dalka Soomaaliya ka soo noqday, maxaa raadinay hadda adaan kuwadiini? Sheekh Shariifow, xafidullah, Ilaahay ha ku xafido. Amiir Soomaaliyadaa mar soo noqotay, maadaama amiir aad noqotay oo ummaddan ayaa soo liidh garaysay oon ku aaminsanayn oo dowladda Soomaaliya madaxweyne ka noqotay, xilka kuu dhiman muxuu yahay? Xilka Sheekh Shariif uu raadinhaya hadda uu Soomaali ka dhex doonhay maxaa? Wasiir ma garanhayani wixii khaldan. Wallahi maskaxdee waa ka shaqaysay. Waxaan weediyey, war Duqbilow hee, Sheekh Shariif madaxweyne xafidullah madaxweynihii dalka Soomaaliya u noqday, ma garanays? Awoodda ugu sarreysuu dalka qabta, laba jeer uu soo istaagay, labadii jeerba wejigabaxa ku noqoto oo kuuraha lama siin, codka embiyaasha may siin. Tii u dambaysa hadda waa arkaysiin, wuu noo istaagay, sawirkii waan aragnay, wuu hadlay, khudbadaayaa hadda YouTube iyo meel walba ku jirto, madaxweyne la sharfaa tahay. War ani waxaa digniin shacabkana qurbaha ku raagaaneh, madaxweyne Sheekh Shariif xafidullah, nin diinta bartaata, Qur-aankana aad u yaqaano, waa jirta oo meelahana idaacadahan kaa dhegaysan jirno oo mawaaqimad iyo kuwane macnaha markaasi Al-Shabaab iyo waagii la burbursanaadna Eritrea aad joogtay waan arki jirna, waa laga soo gudbay, madaxweyneha lagaa dhigay. War waxa kuu dhiman maxaa had wax kuu hare ma leh, ma garanays?
Kaasee Sheekh Shariif waxqabadkii uu soo qabtay waan u jeednay. Haddii waxqabad fiican uu qabte oo Soomaali wax fiican uu u qabte, maalin dhaweeta doorashad markuu istaagay, laandheero waa qabiil, waxaa Harti Abgaalu ka dhashay, yaah qabiil macnaha nin oo lagu ciilahaa MP iyo magaranays qabiil lagu ciilahaa maa, laakiin dadkiisa ka leex. Maxay u leexdeen? Wanaagga iyo Soomaalinimada u leexdeen, nin wax taraya. Waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo la doortay. Harti Abgaal waxay ugu rideen Madaxweyne Farmaajo ugu rideen. Abgaaloo dhan waxay ugu rideen Madaxweyne Farmaajo ugu rideen, magarays. Maanta waxaa lagaa rab oday Soomaaliyeedaa tahe in lagu xushmeeyo, in lagu ciseeyo, inaa macnaha taallo lagu dhiso oo madaxweynihii Soomaaliya soo maray sagaalka madaxweyne aan ka mid tahay. Maanta sharaftaa way kaweynta inaad Nairobi fadhiisatid oo aad tidhahda mucaaradaa noqoni. Sheekh Shariif waa dhegaysta. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarihii hadda sii qoyanaa weeyaan, kii hadda ka deganhay waay, magaray. Safiiruu ka noqdo Maraykanka, safaaraddan Maraykanku jooge. Ra'iisul wasaare laba jeeruu noqde, laba jeeruu madaxweynenimo u istaagay, codka waa la siin waaye, cilladaa ku jirto macnaha markaasay mas-uul sare weeyaan. Dadkani aan ka hadla dad madaxa waaye, laakiin niyadjab inay nagu keenaanaan ka hortag haynaa, waana la dagaalamaynaa, ma garanaysin. Dowladda 6 bilood ma gaarin. Waraa Trump madaxweyne Maraykan ma ka ahoo? Madaxweynaha Trump madaxweyne uu ka yahay Maraykanka 100 maalinaa la siiya, 100 days 3 month waay, iyo 10 cisho oo la socota. Markaasay waxqabadkiisa la fiirina, markaa kadib mucaarad la ogoli. Dowladdii Farmaajo 100 cisho xataa weli maba gaarin, goorma hadda la is aruursani? Fiiriya. Okay, Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya soo noqday, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya laba jeeruu noqday. Mar Sheekh Shariif kale hadda ay heshiiska yihiin yaa ra'iisul wasaare ka dhigay, wuu fiijiyey, shaqadu ka fiijiyey, he's fire u dheh, you fire. Waa tii asag isqabsadeen madaxweynaha dalka noo eh Farmaajo booska la keenay, Farmaajoha waxqabad sameeyey Sheekh Shariif. Okay, Cumar Cabdirashiid intii u dambaysay labadii sano, sanadkii u dambeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahayd, shanqartaa ma la maqlaynin, fiicnaantaa iyo xumaatadaaba labadoodba ma la maqlaynin, magarays. Nin waxaa ahayd mas-uul Soomaaliyeed eh, nin waxaa ahayd dalkaasee magac ku leh, aabbahaa madaxweynihii Soomaaliya ugu qiimaha badnaayo u ahaa. Maanta ma u qalantid inaad rajada Soomaaliya aa burburisid. Magaca reerkiin iyo magacaa iyo magacii aabbahaaya burburi. Wax yar raalli noqda, iga raalli noqda wax yar, carruurtee oo xamaalanhaya. Ah, raalli noqda. Aniga siyaasad Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya ama ra'iisul wasaare Soomaaliya noo Duqbilow shilin ma ka rabi. Xoogayaan xamaalan haya, anaa shaqaysanaya, ma garad? Okay, Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaarihii Soomaaliya laba jeer uu soo noqday, aabihiisna madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya uu noqday, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya uu noqday. Sharaf iyo cizo iyo karaamee reerka uu ka dhashay ay ku leeyihiin Soomaaliya. Laakiin maanta hadduu rajada shacabka Soomaaliyeed oo Duqbilow oo hormuudka uu ka yahay hadduu maanta ka hor imaado, uu Nairobi intuu fadhiisto uu dhow mucaaradan ku noqonay madaxweyne Farmaajo, Asweera gaad baal buug madoowaad gal haysaana, beenna maaha. Buug madow yaad reerkiina gelin, aadna isgelin haysaa. Wakhtiganee wakhti mucaarad la noqdo, adoo weliba xil dowladeed kii ugu sarreeya soo qabte, inaad saacaddanee aad tidhaahda mucaaradaa la noqoni oo urur kala waraa 2-3 bilood oo dowladda mar haysaa. Beentaad noo sheeg haysaan maxaa? 3 bilood dowladda maxay hallayn karta mise maxay samayn karta? Bal idinka isweydiiya. Waxay samayn kartana male, waxay hallayn kartana male 3 bilood. Haa, dad kalaan la yaabaneen. Okay, Ra'iisul Wasaare Cali muxuu ah, Ra'iisul Wasaare Cali Geedi xafidullah wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii markaasee dowladda ku-meelgaarka ee laga soo sameeyey Imbigaadi ee Cabdulaahi Yuusuf allaya raxma uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaa way hormuudkeedu ahaa. Wixii uu qabte iyo wixii uu halleeyey way qoran yihiin, ma garanays? Cali Geedi wixii uu qabte uu Soomaali u qabte iyo wixii uu halleeyey oo Soomaali uu ka halleeyey wax qoran waay. Weliba taariikhdan raggan aan ka sheekeenhayo taariikh ma aha bacdi loqorha ma laga sheekaynay oo hebelaa yidhi ama qof hebelaa dheh uu la leeyahy maaha. Taariikhdan ani aan ka hadlahay taariikh YouTube ku jirto oo la daawani oo waxaa bacdi cid walba oo Soomaali ama kuwa annaga aan dhalnay kudigood waxaa bacdi fadlan share la dhaho, ha la gudbiyo. Dhegaysta heestanay.
Marna lagu xisaabtamo.
Maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Taariikh maguurtada mar waliba xuskaa.
Hebele maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba.
Taariikh maguurtada mar waliba xuskaa.
Marka heestaasee waxaan u daaraha waana ka bixi rabaane, waan shaqaynayay. Mas-uul walbeeta wixii uu meel dhigtay yaa lagu xisaabinhayaa. Okay, xildhibaanka xiddigaa soo hare, xildhibaanka anoo Duqbilow yuu matalhayaa. Haddii maanta uu macnaha rajadii ana carruurtay iyo shacabka annaga aan u dhashay haddii uu ka hor imaado, waxaa ani ma ii matalo, beenna maaha, ereygaasaa laga qoro. Aniga ima matalo, manay matalhaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muqadas waay. Qofkii ka hor imaado oo dowladdaasay mucaarad ku noqdo oo mucaaradkaasayna wakhtigiis aan sugin, dowladda mucaarad waa lagu noqon karo, laakiin wakhti bay leedahay, wakhtigeed in la sugo waay. Laakiin hadda ragganay qaswadayaasha ee aan hadda magacyahood iyo taariikhdood aan ka sheekaynhay waa Cali Geeddi, waa Xidig, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Sheekh Shariif ee is aruursade ee isbeddel doonaya mucaarad ku dhahay lama gaarin wakhtigeed. Nabaddiid, nabaddiid jalas oo dowladda iyo shacabkana horumarkood weligood lugoon hayaanan idiin aqoonsan haynaa. Arrintaasay shacab badanaa ka dhiidhiye, cid idin taageersan ma laha. Shacabkoo dhan way wada ooynhayeen. Maalin dhoweeto Maama Maryam Mursal iyo London waa daawan hayseen iyo Soomaalidii bartaasee isku soo baxday, qaylida iyo buuqa ka yeerhay waad arkayseen. Kuwa maanta is aruursaday ee markaasee xilal dowladda Soomaaliya ugu sarreeyana soo qabtay ee maanta ku dhawaaqa inay macnaha dowladdanay burburin doonaan, waxaa idiin sheegayaa idinka iyo Shabaabka inaad isku mid noqon doontiin haddii arrintaasee laga waantoob waayo. Wallaahi beenna maa. Annaga shacabaan, anoo Duqbilowe shacab Soomaaliyeedaanah, waan iska xamaalanhayaa qurbaha seeyan ku noolo, si fiican dhegayso.
Qurbahaasaan degganaanay. Fiideoganna wuu idin soo gaari doonaa. Masaakiin Soomaaliya oo qurbahaasay ka shaqaysan hayaane oo dowladda Soomaaliya taageersan, waxaana u taageerayaa ani waan tagay carruurtii ani aan dhalanoo Duqbilowe waddankii aan ku celin lahaa oo nabad intu u noqdo, horumar iyo institution uu u dhismo oo dib ugu celin lahaa, yaad maanta ka hor imaanaysiin oo rabtiinaa burburisiin. Inaad ka hor imaataan oo institutionkaa la dhisay aad burburisaan yaa go'aan ku gaarteen. Dhegaysta marka, annagoo shacabka qurbaha ku nool oo muruq maalate iska eh oo xamaalan hayno oo carruurtaan korsan hayno oo waddankeen macnaha u daalna inaan aragno maanta, haddaad macnaha go'aan ku gaarteen inaad lacagtii Soomaaliya iyo macnaha hantidii Soomaaliya waayaha xilkaysee lacagtii aad waraa corruption badanaan lagu eedeeyey. Inta hadda is aruursata waa madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaarayaal hore iyo wasiirro weeyaan. Beenna ma inta qarsoonna waa la soo bixi doon, way sheegi doonaan. Inta qarsoonna way soo bixi doonaanoo bannaankaasay imaan doonaan. Marka dowladda Soomaaliya ee uu hoggaaminhaya Xaafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Kheer, been maaha, shacabkaa doortay, Soomaali oo dhanaa dooratay, waa loo riyaaqay. Beenna maaha, anoo bartana iska joogo oo qurbahaasee joogo oo shaqaysana iska xamaalinahay, wallaahi dowladdeey waanu dhimanhay, dowladdeyna waan taageersane. Wax xunna in laga soo sheego wallaahi inaana maanta diyaar usoo aana diyaar u ahayn. Ma garanays meelahan ayaan ku ogeyn Facebook in Daahir Cali Sow iyo Carab mid la dhow qabiil kicin hayeena ogeyn inaa Facebooki ku daba dayataan oo maanta rajadii aan na gashay maalin dhaweeta London markii layskugu imaaday oo madaxdii Soomaaliyeed oo dhan oo madaxweyne Jubbaland, madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii Koonfur Galbeed, madaxweynihii Puntland, madaxweynaha madaxweynayaashoodii oo dhan u dhex taagay aa aragteen, yaa jalas noqoteen. Annagaad wadnahana xanuujin haysaan. War Soomaaliya, runtaa idiin sheegi, dhegaysta. Qabiil aan Soomaaliya aan ka maqnayn ma leh, ma garanays? Qabiil aan Soomaaliya aan ka maqnayn oo maanta awood aan ku lahayn wuu yaryahay. Soomaali oo dhan maanta waxaa ka ugu yar agaasimuu ku hay Soomaaliya, ka ugu yar oo waxba aan soo gaarin oo qabiilkaasi aan waxba helna la leeyahay agaasimuu ka yahay Soomaaliya. Si fiican dhegaysta. Maanta fiiriya, waraa idinka waa baaba'day, dad waaweyna noqoteen, dadkiina i daawannahay. Fiideo wadna share ha la dhaho, ha la gudbiyo. Duqbilow runtuu ku aadaami, runtuuna sheeg wixii dan u ah ummaddaney yuu runta ka sheeg. Weligay been inaan sheega ma jecli. Shantan nine hadda aan sheegay waa shanta ugu awoodda ugu tunka weyn weeyaan. Shanta nine macnaha midna madaxweynuu soo noqday, labana ra'iisul wasaareyaalay soo noqdeen, midna wasiiruu soo noqday, ma garanays? Intoodaasna waa tan rag siyaasadda ku fashilma weeyaan, rag siyaasaddii Soomaaliya ku fashilma weeyaan, ma garanays? Ninkanee la leeyahay Cali Geeddi, ninkii waxaa ugu horreeyey Etoobiyaan waddankaa soo geliyo waay. Been maa sheegahay? Waddanka Soomaaliya ayadoo Abasiiniya laisu dagaalamahayay oo Axmaaro cadow aan isku neh oo Etoobiyaan uu noo oggoleen inaan naano, Cali Geeddi wuxuu ah ninkii ra'iisul wasaaraha ay soo kaxeeyey Itoobiyaanka ee keenay Xamar uu ahaa. Wixii uu galay uu guda oo Soomaali u galay qarsoon maaha, YouTube ka buux. Ninkii u baan maanta ha gala, ha daawado. Ha been ma ka sheegaani. Cumar Cabdirashiid laba jeer uu ra'iisul wasaaraha inta uu soo baxo xafiiskiisuu ka soo baxay wax yaroo waxaa la koobi karo, la tirakoobi karo, la sheegi karo, ma garanays? Xidigna maxaaw anuu imatan lahaa xildhibaan xoogu ku soo qaatay. Anoo Duqbilow oo joogo oo raawaamee oo u baahan inaan xildhibaan aniga inaan ismatalo yuu xoog ugu soo qaataani, xoogu booska ku qaata mana imad. Haddiiba macnaha negotiationkii aan galne oo dowladda Soomaaliya annaga dowlad reewaamaha, horta waxaana idiin sheega, dhegaysa. Dadka reewaamaha la dhaho iyo dadkanee gosha degan iyo gobollada degan horta dowlad ku nool waaye. Dadka qurbaha soo aadaan wax yar idin bari, dhegaysta. Dadkanee gobollada degan, dadkanee reewaamaha la dhaho, dadkanee tuulooyinka degan, dowlad ku noolaan. Annag magaalooyinka wixii laga soo sheeg yaa una qabannaha sharcigood, magaranays? Askariyaa la soo bedelay, magaranays? Gofatoonaa la keenay, Xamaraa laga soo diray, madaxweynaha Xamar uu joog eelaley. Ani tuuladaan ka imaanoo Duqbilow Qooqaani, tuulo Qooqaanilaan ka imaaday. Feeriya, weligeed madaxweyne Soomaaliyeed ma imaanin. War wax yaraan idin barye oo maskaxdiin kicinaya, si fiican dhegaysta. Tuulo yarow halkanee gobolka Waamo ku taalaan ka imaan, Qooqaani la dhaho. Tuuladaasee madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed weligeed ma imaanin.
Haddana shacabka bartaasee ku dhaqan ee ku nool countryside-ka Soomaaliya waay. Dowladdaasay la ilaashanahay iyo wanaageed iyo ficnaateed. Si fiican dhegaysta, magarays. Marka dadkan waxaanu sheegahay, marka waan soo gabagabaynay, waan ka baxahay. Annaga haddaannahay dadka qurba joogtae oo dowlad ku noolkaeh oo dowladood taageersan, magarays, ragganay Nairobi iyo meelahan isku aruursaday ee dowladda raba inay naga dumiyaan, fiiri, ee dowladda rabaan inay naga waxaaba arrintaasi hadday kawaantoob waayaan, mucaarad badanaa idinka idinku kici doono qurbaha joogo. Anaana ka koowa Duqbilow eh. Warqad walbaan idinka keenay meel walba oo xafiiseh oo Soomaaliya argagixiso laga raadinahay yuu Duqbilow idinka keeni. War waan idin salaamaya meel walbaad joogtiin. Cadowga Soomaaliyana Ilaahay ha naga qabto. Meel walbaad joogtiinna Soomaalida farxad ha ku noolaato. Cadowga Soomaaliyana Ilaahay hoos ha geeyo, Farmaajona kor. Maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.